Icon of the Seas oo ah markabka ugu weyn ee dalxiis ee dunida ayaa safarkiisa ugu horeeya bilaabi doona bishan, kaasoo ku socdaali doona dalka Finland, isagoona ujeeda magaalada Miami ee cariga Maraykanka. Geedi socodka uu soo maray dhismaha markabkan lagu magacaabo Icon of the Seas oo ah markabka ugu weyn ee dalxiis oo heer gabagaba ah maraya ayaa inta uu safarkiisa ku jiro la filaya inuu sii maro dalal badan oo Yurub dhaca, maadaama markabkani uu kasoo kictamay dalka Finland uuna socdo magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Waxaana sida qorshuhu uu yahay raaci doona markabkan madax iyo shakhsiyaad caan ah, kuwaas oo sugaya inay safar ku aadaan badda Karibiyanka iyo magaalooyin kaleba. Waxaana tikidhada lagu raacayo markabkan laga goynaya dalka Sweden, iyadoo qiimuhuna uu ka bilaabanayo $1,200 qofkiiba. Hindisaha markabkan oo ay iska leedahay shirkadda maraakiibta Royal Caribbean wuxuu u egyahay magaalo yar oo guuraysa oo dul maraysa badda, maadaama uu leeyahay 7 barkadood oo lagu dabaasho, jardiinooyin caalami ah, dukaamo, makhaayado, goobo ciyaaraha barafka lagu ciyaaro iyo meelo kale oo lagu ordo. Tilmaamaha markabkani sidoo kale khaaska uu yeelan doono waxaa ka mid ah inuu leeyahay beerta biyaha ee ugu weyn adduunka ee loo yaqaano Category 6. Markabkan waxaa sidoo kale laga furi doonaa 40 goobood oo laga helo cuntooyinka, cabitaanka, goobo cabays iyo madadaalo oo xilli walba furan. Waxaana marka aan fiirino qiimaha tikidhka qofkiiba laga qaado oo ah $1,200 aad ku heli karto amaba aad ku qaadan karto wakhti aad u fiican oo ku qanciya. Habka markabkan loo dhisay ayaa ahaa inuu daboolo dhammaan baahiyaha dadka saaran oo nooc walba leh, haddii ay ahaan lahayd meelo loogu talagalay qoysaska iyo sidoo kale meelaha loogu talagalay dadka waaweyn oo keliya. Markabkan ayaa 5 jeer ka weyn markabkii caalamka ugu weynaa ee isagu quusay ee lagu magacaabi jiray Titanic. Waxaa jira ilaa 28 nooc oo goobaad oo kala duwan oo deegaan ah kuna yaala markabkan, iyadoo qaybaha inta ugu badan mar walba ay heli karaan qoysaska. Waxaa kaloo intaa dheer goobo loogu talagalay dadka martida ah iyo meelo gaar ah oo loogu talagalay dadka muhiimka ah ee VIP-da. Markabkan dalxiiska ah ayaa qaadi kara culays gaaraya ilaa 250,800 oo tan, kaasoo 5 jeer ka weyn xajmiga markabkii aynu soo sheegnay ee Titanic. Waxaanu uu qaadi karaa ku dhowaad 10,000 oo qof, wuxuuna safarkiisa ugu horeeyay uu mari doonaa badda Karibiyanka, isagoona ku xihan doona magaalada Miami ee dalka Maraykanka. Ilaa hadda sidaan xogta ku hayno waa markabkii ugu weynaa noociisa ah oo taariikhda adduunka soo mara, ayuu yidhi Meyer Turkiftin oo ah maamulaha shirkadda dhisaysa markabkan. Hase ahaatee bulshada qaar ayaa dhaleecayn u soo jeediyey markabkan weyn sababo la xidhiidha qiiqa kaarboonka oo ah sida ay sheegeen saameyn uu ku yeelan karo cimilada, halka qaar kalena ay soo dhaweeyeen ayna aad ula yaabeen sida farshaxanimada leh markabkan dalxiiska loo hormariyey loona dhisay. Waxaa la sheegay in dad badan ay si hordhaca u goosteen tikidhka si ay ugu dalxiisaan badda dusheeda. Markabka Icon of the Seas oo dhismihiisii la bilaabay 2021-dii wuxuu leeyahay kubad quraarad ah oo weyn oo daboolaysa xagga hore. Dhanka kalena Dijistara wuxuu yidhi haddii aan gaarnay farsamadan oo aynu samaynay markab noocan oo kale ah, waxaa iska caadi noqonaysa mustaqbalka dhow inaannu dhisi doono markab waaweyn oo safar raaxa ah, qiimahooduna uu hooseeyo. Ninkan oo ku takhasusay howlgalka gaadiidka badda, maraakiibta waaweyn waxay leeyihiin faa'iido dhaqaale oo cad, sababtoo ah culayska ay qaadi karaan ayaa dhaqaale ahaan ka saaciidi kara kharashaadka faa'iido ee shirkaddu ay helaan, taasoo wax weyn ka tari karta ganacsigooda, iyagoo sidoo kalena culayska ka yaraynaya qarashka ku baxaya dadka rakaabka ee raacaya markabka. Maraakiibta casriga ah ee hadda soo baxa ayaa inta badan lagu dabaqaa tallaabooyin lagu dhimayo qiiqa hawada iyadoo loo marayo tiknolojiyada cusub. Waxaana markabkan Icon of the Seas uu adeegsan doonaa gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah, taasoo ka dhigaysa safarkiisa mid aan u wanaagsanayn deegaanka, maadaama khubarada qaar aysan ku qanacsanayn welina shaki ka muujinayaan sidii loo yarayn lahaa qiiqa iyo weliba cimilada adduunka ee sii xumaanaysa. Balse Dijistara wuxuu sheegay in qiiqa gaaskani uu ku saamayn hooseeyo kan shidaalka ee maraakiibta badda ay isticmaalayso, inkastoo ay dhibaato u leedahay cimilada, sababtoo ah qulqulka macdanta miithiin oo ka soo baxaysa shidaalka awgeed.